Kulamada ka socday magaalada Gaalkacyo, wasaaradaha waxbarashada Puntland iyo wasaaradda waxbarashada Galmudug oo ay hogaaminayeen wasiiru dowlaha ahna kusimaha wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee dowladda Puntland, Mudane Cabdulaahi Xasan Rooble, iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Galmudug, Mudane Shariif Maxamed Khaliif, ee looga hadlayay qulqulka ardayda iyo ilaalinta tayada waxbarashada ee gobolka, waxaa laga soo saaray, waxaa laga gaaray heshiis labada dhinaca. Qodobada heshiiska wasaaradaha waxbarashada Puntland iyo Galmudug oo gaaraya ilaa 7 qodob. Qodobka koowaad waxa weeye, labada wasaaradood waxay isla garteen in la hubiyo ardayda beddelka ku timid labada dhinac si wada jira. Qodobka labaad, in ardaygii beddel saxa doonaya loo ogol yahay in loo fududeeyo, laakiin beddelkiisa lasoo mariyo xarumaha dhexe ee wasaaradaha. Lambar 3, in ardaygii aan wadan beddelka saxda ah ee fadhiya dugsiyada ay ku laabtaan meeshay ka yimaadeen iyo heerka ay ahaayeen, iyaga oo sii maraya xafiiska guddoonka waxbarashada ee gobolka. Lambar 4, in arday kasta oo fasalka bood sameeyey uu dib ugu noqdo meeshuu ka yimid iyo heerkuu ahaa, isagoo sii maraya xafiiska guddoonka waxbarashada ee gobolka. Lambar 5, waxaa kormeer wadajira lagu tegi doonaa dhammaan dugsiyada waxbarashada ee gobolka Mudug. Lambar 7, in maamulayaasha dugsiyadu aanay qaban karin arday aan soo marin waddadii sharciga ahayd ee lagu heshiiyey oo aan wadan beddel saxa. Lambar 7, in la xoojiyo isku xirka maamulka waxbarasho heer degmo iyo heer gobol, iyadoo loo igmanayo guddi gaara oo ka kooban labada maamul waxbarasho, Puntland iyo Galmudug.